Kuwa Xamar jooga oo madasha calaacalkan u bixiyey, ayaguna odayaasha oo halkan joogay waa nimankii 2022-kii Disembar nin ka mid ihii halkaa iska huleelay ayadoo la baryayo shirka wadatashiga qaranka. Mid kale Oktoobar 2024 Axmed Madoobe, kii hore Siciidani uu ah, kii ku xigana Axmed Madoobe halkan ka baxay ayadoo la baryayo oo madaxtooyada shirki ka furan yahay.
Nimankii guddiga doorashada ee ku sugnaa Hirshabeelle in la afduubtay oo rag hubaysan oon haybtooda la garanaynin ay afduubteen. Afduubka iyo dadka la afduubtay meeshuu dadka u faahfaahin lahay, u sheegi lahaa, maadaama isaga wasiirka gaashaandhigga yahay, amnigiina qaabilsan yahay, meeshuu kala hadli lahaa ayuu usoo fadhiisanaya inuu siyaasiyiin uusan gaadhin ama aan maqaamkiisa ahayn inuu aflagaadeeyo oo caayo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Nabaday daawadayaal, meel walba joogtaan iyo waqti walba idiin tahay. Waa 25-ka bisha labaad 2026-ka. Ramadaan kariim baan idin leeyahay daawadayaal. Halkaad naga daawanaysaan waa Qoraxi TV. Waxaa barnaamijkan la socodsiinay aniga Cabdinaasir Dakhara ah. Daawadayaal, isku soo noqd wanaagsan baan idin leeyahay. Baryihii maalmihii u dambeeyey waynu ku kala maqnay halkan, waan kala baadnay, balse waan isu soo noqonay. Barnaamijyadeena halkii bay inooga sii socon doonaan. Waxaynu guda gelaynaa daawadayaal, waxaan arkaynay madashii wadatashiga qaran ama madashii mustaqbalka oo shirkii Muqdisho ay ku lahaayeen uu kusoo dhammaaday fashil, taasoo sabab u ahayd dowladda hadda jirta oo iyadu jid iyo jahaba, siday inoo sheegeen madasha mucaaradka ah war-saxaafadeed shalay soo saareen, ay ku sheegeen in dowladda federaalka ee jid iyo jahaba laga waayey oo iyadu ay wax ka socon waayeen, halka mucaaradku ay tanaasulaad fara badan sameeyeen, balse dowladda ilaa ay hadda aan lagu haynin in yar oo tanaasula. Balse taa cagsigeeda, shalay war-saxaafadeeda mucaaradka soo saareen ay kaga hadlayeen tanaasulaadkii ay sameeyeen, shirkii sida u dhacay, iyaga intay wax ka tanaasuleen, dowladdii federaalka inay iyada wax walbaba ay ku tahay caqabad, dastuurkii inay wax ka bedelkii ku samaysay inay ka noqotay diiday, doorashada qofkii codkaa way ku adkaysatay, dastuurkii inay weli wax ka bedel kusii samayso way kusii socotaa oo Aadan Ansax baa u fadhiya golaha baarlamaanka. Marka waxaad moodaa dowladdu meeshay wax ku wado lama garanayo, iyadoo muddoxileedkeediina ka laaban tahay wax 80 cisho ka yar. Haddaba war-saxaafadeedka shalay mucaaradka soo saaree, war-saxaafadeed kalaa xigay oo shalay 24-kii ahayd soo baxay, maantana waa 25-kii bishii labaad. Marka war-saxaafadeedkaas waxaa soo akhriyaya Alcadaala, muuqaal dheer oo hadda ayna soo qaadan karin oo 25 daqiiqo soconaya, dabcan waad aragteen. Waxaa kaloo isagana xigay oo isagu caado ka dhigtay inuu dadka un aflagaadeeyo oo hadalkiisaba hadduuba yidhaahdo waan hadlay oo microphone baan qaadan yidhaahdaba inuu caytamo mooye anaa hadli aqooninba. Hadallo wuxuu ku hadlay diblomaasiyadda ka aradan. Runtii hadal nin diblomaasi ama nin siyaasi ah uu ku hadlo ma aha hadalka isaga ah, mana aha. Wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi waxaad moodaa inuu wasiir gaashaandhig u yahay gobolka Banaadir oo keliya, uusan u ahaynba Soomaaliya guud ahaan, inuusan u ahayn wasiir gaashaandhig. Halku isaga isdhigaya bay wey. Markaan saa ka hadleeyahay, waa meeshuu isaga isdhigayo uu isgeeyo baan ka hadlaynaa, iyo sida u hadlaya markaad fiiriso waxaad moodaa Muqdisho keliya inuu wasiir gaashaandhig u yahay. Markuu siyaasiyiinta mucaaradka ah, siyaasaddu waxaa la yidhi siyaasaddu saaxiib joogta ah ma laha, laakiin dan joogta ay leedahay. Ninka siyaasaddu waa lagu kala aragti duwanaan karaa, qofka uu kaa fikir duwanaan karaa, uu kaa aragti duwanaan karaa. Hadduu qofka kaa aragti duwanaado, ma aha inaad aflagadisood caydo oo maalin walba aad microphone u haysato sidii inaad TikTok dhex joogto oo kale. Marka bal intaanan usii gelin wasiir Axmed Macalin Fiqi, bal hadalkiisii in yar aynu isla dhegaysano waxa uu ku hadlayo. Nin dhan oo wasiir gaashaandhig ah oo ah Minlowyacaddo xadka Jabuuti ilaa Raskamboni oo xadka Kenya ah, intaa inta ka dhex leh wasiir gaashaandhig buu u yahay. Waa wasiir intaasoo ummada ka dhexeeya, maqaamkii wasiir gaashaandhig buu ku fadhiyaa uu joogaa, iyo hadalkiisa waa laba isu kay qaban waaye.
Waxaa maqli jiray maanaa waalan mise Cadan baa laga heesayaa. Bal daawade, adiguna markaad dhegaysato aragtidaada iyo wixii kaala quman halka hoose ee fariin qoraaleedka inagula wadaag. Bal aynu in yar isla dhegaysano Axmed Macalin Fiqi iyo sida uu hadlayo.
Nimankii odayaasha oo halkan joogay waa nimankii 2022-kii Disembar nin ka midihii halkaa iska huleelay ayadoo la baryayo shirka wadatashiga qaranka. Mid kale Oktoobar 2024 Axmed Madoobe, kii hore Siciidani uu ahaa, kii ku xigana Axmed Madoobe halkan ka baxay ayadoo la baryayo oo madaxtooyada shirki ka furan yahay. Kuwa Xamar jooga oo madasha calaacalkan u bixiyey ayaguna waxaa weeye shan shir ayaa madaxweynuhu la gala.
Halkaa in yar aynu ku qabanno. Axmed Macalin Fiqi wuxuu ka hadlayaa xilli hore oo 2024-kii horaanteed inay ahayd baan jeclahay, shir sidan oo kale laisugu yimid ayaa iyadoo Muqdisho la joogo markii qodobadii iyo wixii laga hadlayay laisku fahmi waayey, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa baxay oo Garowe iska aaday ama tegeyba. Dee markuu wixii laga hadlayey ama wixii laga hadlayey ee la rabay danta iyo masiirka ummadda Soomaaliyeed in la isu keeno, la isku soo dhowaado, wax heshiis lagu yahay in lagu geedi galo loo baahnaa, markuu waayey ayuu Siciid Deni Garowe tegey. Axmed Maxamed Islaan ayaa uga dambeeyey xilliga Muqdisho. Taasuu soo qaatay. Wuxuu yidhi markii hore Deni baa tegey, haddana waxaa tegey 2026-ka aan ku jirnana waxaa tegey Axmed Maxamed Islaan ayaa Kismaayo aaday, Siciid Denina wuxuu joogaa Muqdisho. Micnihii muxuu rabay? Haddiiba wixii laysugu yimid ee laga wada hadli lahaa tanaasul dowladda federaalka laga waayey, maxaa laga ag fadhiyay Muqdisho? Ma Muqdisho in la kor fadhiyo lala joogu rabay? Siciid Deni markii hore muxuu u tegey? Wixii laga wada hadlayay iyo masiirka ummadda Soomaaliyeed haddii uu shaqayn waayey oo dowladda federaalka dhinaceedii tanaasul ka imaan waayey, dee wuu inuu tago, garab uu leeyahay. Axmed Maxamed Islaan 2 isbuuc buu hadda joogay Muqdisho iyo Siciid Deniba ay joogeen. Labadii isbuuc ay joogeen wax ummadda Soomaaliyeed anfaca ama shirkii la galay ee Villa Soomaaliya lagu galay wax ka soo baxay ama kasoo naasacadaaday ma jirin. Isfahmi waa iyo fashil ayuu kusoo dhammaaday. Haddaba Axmed Maxamed Islaan haddii uu shirkii uu meesha u tegay oo labada isbuuc u fadhiyey, weliba isagoo Muqdisho jooga oo madaxweynuhu iska aaday Addis Ababa, uu kadib soo noqday, shirkii la galay haddii wax ummadda anfaca uu meesha kasoo bixi waayo, dowladdii tanaasul laga waayey, Axmed Maxamed Islaan dan la-aan ma aha. Muqdishona inuu iska fadhiyana dan oo ma aha. Haddiiba dan Soomaaliyeedba lagu heshiin waayey, dee waa inuu tagaa, gar buu u leeyahay oo xaq buu u leeyahay. Marka intaas wuxuu oga dhigayaa wax dhimaal iyo ceebaal uu leeyahay. Shirkii horena Siciid Deni baa tegey, kanna waxaa tegey Axmed Maxamed Islaan. Madashii kale iyo nimankii Muqdisho ku sugnaa ee madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed uu hogaaminayo iyo ra-iisul wasaareyaashii horena muxuu ku tilmaamayaa? Madasha calaacalka ayuu ku tilmaamaya. Wuxuu leeyahay da-da iyo guga kuu kordha waa inaad wax caqli ku keentaa oo xigmad ku keentaa. Waxaa isweydiin le, waxaan mararka qaarkood waxaan isweydiiyaa, talow wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi afkiisa iyo dhegihiisu isma maqlaan miya? Isagu ma aha miya nin weyn? Isagu waxa uu ku hadlayo kuma hadlo, xitaa ilmo yaroo sabi ana kuma hadlo iyo sida u caytamayo, isagoo wasiir gaashaandhig ah, xilal kala duwan soo qabtay, wasiir arrimo dibad soo qabtay, wasiir gaashaandhig soo qabtay, waxa uu ku hadlay iyo sida u caytamayo waxaad moodaa dhalinyaradii joogtay TikToka. Weliba dhalinyaradii TikToka joogtaaba dhaanto 100%, sababta iyagu xilba ma hayaan, ninkase xil guud buu hayaa. Soomaalidu waxay tidhahdaa afxumo nabadda bay kaa kaxaysaa, colaadna waxba kaagama tarto. Madasha hadday calaacaleen, calaacalkaagii baa ka horreeyey oo 2021-kii iyo 22-kii iyo 23-kii baad calaacalaysa. Xilligii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu madaxweynaha ahaa waad calaacalaysa, marna adigii Garowga kusii ordayay, marna Kismaayo kusoo ordayay. Maxaad iyaga maanta marka oola yaabaysaa? Bal aynu kusii soconna hadalkiisa, aynu isla sii dhegaysano.
Madaxweynuhu la gala iyo dowladdan Soomaaliya Ma cusba in shirarka la galo, laakiin qofku inuu isbeddelaa la rabaa, da'duna inay beddesho, wacyigu beddelo, mas-uuliyaddu beddeshaa la rabaa. Isla ayagii oon isbeddelin baa Kismaayo ka soo codsaday shir in la galo. Wixii la ogaabaa laga maray. Madaxtooye tegi mayno, Villa Soomaaliya tegi mayno, hotel hebel hana lakuu yimaado. Hoteelka laftiisaa lagu tegay, waa laga soo waday. AMISOM hana wado, baabuurta waaweyn AMISOMta geesaha, gaari hebel hebel aan la galo, waa lala galay, waa la yimid.
Wuxuu leeyahay Kismaayo ayay shirki Kismaayo ay kusoo galeen mucaaradka iyo labada maamul, shirki Kismaayo ay kusoo galeen ayay kasoo codsadeen buu leeyahay in dowladda federaalka ay shir qabato oo Muqdisho la isugu yimaadee soo codsadeen buu leeyahay. Codsiga maxaa keenay? Masiirka ummadda Soomaaliyeed baan ka hadalno oo ummaddan annagana dhowranaysa wax samata bixiya aynu ku heshiino, aynu wax aan isku ognahay. Wixii laysku ogaa waxma hadlayaan baa layidhi. Wax laysku ogyahay aynu ummadda aynu ku jehayno ayaa lidinku yimid, Muqdisho loo yimid. Haddana wuxuu sii leeyahay Muqdisho markay yimaadeen hotel bay degeen. Markay Villa Soomaaliya hotelkii baa loogu tegey, Villa Soomaaliya imaada la yidhi. Waxay yidhaahdeen buu leeyahay taangi AMISOM ama ATMIS taangigoodii iyo baabuurtoodii gaashaaneed hana lagu qaado iyo kan kan kan. Gar bay u leeyihiin inay dhahaan, sababtaa dad la aamini karo ma tihiin, dad la aamini karo ma tihiin. Inay yidhaahdaan ATMIS hana kaxayso, hana geeyaan Villa Soomaaliya, amniga annaga ha damaanad qaadaan, inay yidhaahdaan gar bay u leeyihiin. Sababtoo ah shalay markii ciidamada laga soo diray Garowe iyo Kismaayo laga soo diray, diyaaradihii Garowe iyo Kismaayo ka kala yimid dhexdaad ka celiseen, idinkoo markaa u arkayay markay Muqdisho soo dul istaageen baad celiseen oo tirahdeen ku noqda meeshaad ka timaadeen, idinkoo markaa xisaab isku dhufsaday ah in diyaaradaha shidaal ku filan inay haysanin oo diyaaradaha dhexda kula burburaan ciidamada, halkaana ay ciidanka labada dhanba Puntland iyo Jubbaland ciidamadoodii halkaa ay ku baaba'aan. Shalaad shirqoolkaad sameynayseen, yaa marka idin aaminaya? Masaad saartay in laydinku aamino? Marka ninkan waxaan maqli jiray Maxamed Xaashi Dhamac Gaariya wuxuu lahaa: "Haddaan guga kuu kordhaa gabow mooyee ku tarin, garaadiya waayo arag ilaa waxma dhaantid geed." Axmed Macalin Fiqi, siyaasadda in badan baa kusoo jirtay, wax kaaga kordhay iyo kaaga ziyaadayna ma jiro. Maalin walbana siyaasiyiintaad ka lalmataa, ummadda Soomaaliyeed waxaad u haysa ma jiro. Fashil baad ku tahay siyaasadda, adiyo hoggaankaaga dalka ugu sarreeyaba. Maalin walba dowladuhu heshiis la soo gelaya, Eritrea tag, Etoobiya tag, Masar tag, inta Etoobiya iyo Masar, marna Etoobiya joogaa, marna Masar buu joogaa. Laba dowladoodoo is ogol ma aha. Marka heshiis Etoobiya loo soo galay wuu ka bixi, Masar buu mid cusub la geli, Masar buu mid la soo geli, wuu ka bixi, Etoobiya mid cusub la geli. Marka dad Axmed Maxamed Islaan baa wuxuu lahaa madaxweynaha meel loogu hagaaga ma laha, 300 adinka wuxuu isku ogaawa 360 digrii wareegayaa ayuu yidhi Axmed Maxamed Islaan. Xaqiiqadu waa run. Sidee markay rabtay in laydinku aamino? Sidee rabteen in amniga nimanka ay idinka isugu keen haleeyaan? Marka taas way ku saxsanaayeen, si fiican bayna sameeyeen. Markaan aniga hadlayo in Axmed Macalin Fiqi dhaliilayo, in Xasan dhaliilayana, igama aha caadifad iyo reernimo kama hadlayo. Xaq baan u leeyahay in fikirkayga aan cabiro, sidaan waxu arka inaan sheego xaq baan u leeyahay. Haddii wixii khaldan inaan farta ku fiiqana xaq baan u leeyahay. Cadifad iyo reernimo iyo reerreer Soomaalidu waan ogahay, cudur reer la yidhaahdaa maskaxda ka galay. Reerreer meesha ma taallo. Dalkeennii sideen masiirkiisii cidda inoo hagaajinaysa iyo siduu u samata baxaa baynu meeshan iyonu ku falanqaynaynaa. Marka madax meel ka sarreeya loo salaaxana ma jiro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga dalka u sarreeya, waa 70 jir, waa waaye arag, nasiibkiisuu ku helay in mar labaad uu dalka madaxweyne ka noqdo, hogaamiyo, isagoo weli madaxweyne soo xukumay Soomaaliya, mar labaad madaxweyne noqday. Waa ninkii ugu horreeyo nasiibkaa helay, waana ninka ugu nasiibka xun oo dalkii kala geenaya, kala burburinaya, iyadoo abaare iyo waqti adag lagu jiro, colaado lagu jiro, maalin walbana waxba aan ka baranaynin waxyaalihii shalay dhacaya iyo dhacdooyinkii shalay dhacay.
Marka dad wada caytamaya, masaajidada kasoo caytamaya, shaariciyada ka caytamaya ayaa dalkan rabaa inay meel geeyaan. Waxaan kaloo ognahay Axmed Macalin Fiqigan hadlaya 24-kii bishii labaad oo shalay hadlaya. Waxaan ognahay nimankii guddiga doorashada ee ku sugnaa Hirshabeelle in la afduubtay oo rag hubaysan oon haybtooda la garanayn ee afduubteen. Afduubka iyo dadka la afduubtay meeshuu dadka u faahfaahin lahay, u sheegi lahaa, maadaama isaga wasiirka gaashaandhigga yahay, amnigiina qaabilsan yahay, meeshuu kala hadli lahaa ayuu usoo fadhiisanaya inuu siyaasiyiin uusan gaadhin ama aan maqaamkiisa ahayn inuu aflagaadeeyo oo caayo. Xaggee ku dambeeyeen guddiga doorashooyinka ee Hirshabeelle joogay? Doorashadan qof iyo codka ah eed la waalateen, eed leedihiin waa cidna loo joojin mahayo, doorasho qof iyo cod waa la qabanayaa, sidee lagu qabanayaa haddii haydihii amniga ee guddiga doorashooyinka la afduubanayo oo amnigoodii la damaanad qaadi la-yahay? Sidee la rabaa markaa in dad safaf dhadheer intay galaan inay doorasho qof iyo coda sameeyaan? Sidee dadka amnigoodii loo damaanad qaadi karaa haddiiba hay-adihii amniga amnigooda la sugi waayey oo la damaanad qaadi waayey, ilaa haddana raq iyo ruux aan lagu haynin oo niman haybtooda aan la aqoonin ay afduubteen? Cid ka hadlaysa ma laha. Wasiirka gaashaandhiggaan ka hadlin, wasiirka amniga gudahan ka hadlin, waxaan ka hadlin Alcadaala, madaxweynahana ka hadlin, ra-iisul wasaarahana ka hadlin. Ilaa hadda cid wax iska weydiisa ma laha nimankaa meesha ku sugan yihiin. Marka keliya waxaa loola soo istaagayaa meesha in la caayo maamul goboleedyo aan la gaadhin, uusan gaadhin, iyo madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaareyaashii hore inuu aflagaadeeyo, jaa-ifeeyo lasoo istaagayaa, bedelku ka hadli lahaa nimanka guddiga doorashooyinka ee hay-adihii dowladda oo meel aan lagu ogeyn la afduubtay. Bedelkii dadkan horey loosii dhaqaajin lahaa, dadka in madaxa la isu wadageliyo oo la maran habaabiyo. Waxaan ognahay marka afduubka uu dhacayo waxaa Muqdisho lagu xidhay wariye Soomaaliyeed oo Muqdisho wariyaasha ka howlgala ah, lagu magacaabo Cabdixafiid ayaa Muqdisho lagu xidhay. Waa caburin, wariyaashii baa la xidhxidhayaa, siyaasiyiintii baa la aflagaadeynayaa, carjuuq dheh baa socota. Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa meeshay dalkan ku wadaan waa cilmi naga weyn. Balse daawadayaal, muuqaalka waan dheereeya. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala baan ka baryaynaa, bil Ramadaan baa lagu jiraa, Ilaahay ummadda Soomaaliyeed waan dooran weynay. Madaxweyne walba meesha yimaadana danihiisa unbuu ku fashadaa oo kursiga Villa Soomaaliya markuu tago dantiisa unbuu raacdaaye. Inagu dooran weynay madaxweyne daacad ah oo dalka iyo dadka iyo diintaba badbaadiya dooran weynay. Allah subxaana wa tacaala baan ka baryaynaa inuu isagu inoo dooro hoggaan daacad ah oo dadka iyo dalka iyo diintaba badbaadiya, meel mustaqbalka ummadda Soomaaliyeedna meel geeya. Daawadayaal, halkaad naga daawanaysa waa Qoraxi TV. Haddaadan horey noogu xidhnayn ood nagu cusub tahay, inagu soo biir oo subscribe saaro barnaamijkan. Aad like garaysaana meel fog buu muuqaalka gaadhsiinayaa. Sii share gara oo saxaabtaada la wadaag. Waxaa barnaamijka la socodsiin aniga Cabdinaasir Maxameda. Barnaamijkan barnaamijka xigtan isugu imaanan waxaa idin leeyahay nabadgeliyo, nooli kulante.